Barnaamijka haddii aad ka faa'iideysato oo aad si fiican u dhageysato oo marar badan kusoo celceliso, mar dambe kama tegi doontid xuska Ilaahay. Mar walbana carabkaaga waxaa ka qayoonaan doona xuska Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa barnaamij waxyaalo badan oo kaa qarsoonaa ku baran doontid. Ka faa'iideyso, like fara badanna saar si walaalo badan u gaaro, insha Allah. Dhammaanteen, axbaab fillaah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwa mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xusa. Halkaa maanta waxaa kusoo gudbinayaa fadaaisha iyo kheyraadkii farxadda ka buuxda xuska Ilaahay, insha Allah, iyo in la badiyo iyo in la yareeyo, iyo macnihii aayadaha axaadiista cadcad ee kusoo arooray iyo culimadeena, maasha Allah, waxyaalihii ka dheheen. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Like fara badanna saara si walaalo badan u gaaro. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iska leh iyo shukri, insha Allah. Aan mar walba Ilaahay ku xamdino oo ku shukrino dhammaanteen, axbaabi fillaah, si Ilaahay subxaana watacaala wax walba aan haysano iyo wax walba ku dadaalayno Ilaahay inuu kugu barakeeyo. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa weeye barnaamijkeenu fadaaisha dikriga, insha Allah, iyo xuska Ilaahay. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, axbaabi fillaah. Haddaba, axbaabi fillaah, qofka muslimka ah haddii uu ka dhex baxo xuska Ilaahay iyo dikrigiisa, uu hilmaansan yahay oo qaafil ka yahay, wuxuu lamid yahay malay biyaha ka dhex baxay. Malaygu hadduu biyaha ka dhex baxo, axbaabi fillaah, wuu dhimanayaa. Ma fahanteen, axbaabi fillaah? Marka waxaa muhiim ah oo wanaagsan qofka islaamka ah inuu xuska Ilaahay iyo dikrigiisa uu ku dadaalo, axbaabi fillaah. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub." Xuska Ilaahay, Ilaahay dikrigiisa ayay quluubtu ku degtaa. Qof kasta oo islaama waxaa looga baahan yahay, axbaabi fillaah, inuu mar walba ku dadaalo xuska Ilaahay, mar walba carabkiisa ka qoyan yahay xuska Ilaahay, axbaabi fillaah. Waayo adduunyada hirarhkeeda iyo mushkiladaheeda, stresskeeda waxaa uga gudbi kartaa waa xuska Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtu waxay ku degtaa. Marka qalbigaagii inuu dego waa inaad ehlu dikri noqoto, axbaabi fillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farqiga u dhexeeya qofka hilmaansan xuska Ilaahay iyo qofka macnihii ehlu dikriga ee mar walba Ilaahay xusa wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu lxayi waalmeyt, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farqiga u dhexeeya qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusin waxa weeye inay kala yihiin qof dhintay iyo qof nool, axbaafilah. Farqigaasaa u dhexeeya. Maxaa qofka dhintay kaa dhigaya adoo heli kara maanta dhan inaa Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa carabka ku hayso, axbaafilah? Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, yaquulu, wuxuu leeyahay: dikru lilqalbi mathalu lmaa lisamak, kayfa yakuuna alxaalu samak idaa faraqa almaa. Wuxuu yidhahda Ibnu Taymiya, qofka ehlu dikriga ah qalbigiisu wuxuu lamid yahay malay biyo ku dhex jira. Sidee buu ahaanayaa, buu dhaha, malaygaas xaalkiisa haddii biyaha uu ka dhex baxo? Marka saasoo kale u ahaanaya qofka muslimka ah ee mu'minka ah hadduu dikriga ka dhex baxo. Dikriga Ilaahay waxaa ku degaya qalbiga, axbaafilah. Dikriga Ilaahay, Ilaahay wuu kugu badbaadinayaa. Dikriga Ilaahay, Ilaahay wuu kugu xifdinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Liibaantu waxay ku jirtaa inaad dikriga Ilaahay badiso. Ilahay wuxuu leeyahay: dikriga Ilaahay badiya, waad liimaanaysaane, axbaafil. Sidoo kale halaaga iyo dhibaatadu waxay ku jirtaa inaad hilmaanto xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ama ka mashquusho. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhiikum amwaalukum walaa awlaadukum, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, yo idinka mashquulin maalkiina iyo awlaadiinu can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal dalika, qofkii arrinkaa sameeyana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray ayuu la mid yahay.
Oo kuwa khasaare ayuu noqonayaa, buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sayidina Abubakr Sidiiq, Allaha ka raali noqday, wuxuu leeyahay: Dahaba dhaakiruuna lilaahi bikhayri kullih. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xusay waxay la tageen khayrkii oo dhan bay la tageen. Allahu akbar. Likulli shayin jalaa, ayuu leeyahay Sayidina Abubakar. Shay kasta wuxuu leeyahay farxad. Wa ina lijalaa'i lquluubi dikri Allah casa wajal. Ilaahay macnihii farxadda quluubtana waa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba haddii aad noqoto qof ehlu dikriya, waxaad noqonaysaa qof qalbi wanaagsan, farxad badan, noloshiisa ay degan tahay, xabaafilah. Marka walaal, qof kasta oo mu'min ah ee dikriga Ilaahay subxaanahu in badan Ilaahay xusa, iimaankiisa qawi buu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof u dhow buu noqonayaa. Farxad iyo murug la-aan buu ku noolaanayaa. Humuumta iyo dhibta ayuu Ilaahay uga saarayaa. Qofka mar walba Ilaahay xusa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku faa'iidinayaa, axbaabi fillah, oo fawaaid badan ayuu xuska Ilaahay uu leeyahay, axbaabi fillah. Qadiyada ah dikriga Ilaahay iyo fadaaishiisa iyo fadligiisa, axbaafillah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo oo uu ka warinayo Abi Darda radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum, idinkaga waramaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina kan ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiina agtiisana kugu dahiran, wa arfacaha fi darajaatikum, darajadiinana lagu koryeelayo, wa khayru lakum min anfaaqi dahabi walwaraq, lacag iyo dahabna idinkaga khayr badan, wa khayru lakum an talquu caduwakum fatadribuuna acnaaqahum wayadribuuna acnaaqakum, cadowgiinana markaad la kulantaan macnihii aad ka adkaanaysaan camal oo macnihii ayagana iska dhicinaysaan, axbaafila. Qaaluu, waxay dhaheen, "Rasuulka Ilaahay, balaa, noo sheeg arrinkaa." Qaala, wuxuu rasuulku: "Dikr Allahi tacaala", waa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, axbaafilaa. Marka maxaa dikriga, axbaafilaa? Dikriga waxaa ah, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan, qaar bay u yaqaanaan xusubka Ilaahay. Marka dikriga Ilaahay waxa uu badan yahay, axbaafilaa. Haddii aad salaad tukato, waa dikri Ilaahay. Haddii aad Qur-aanka akhriso, tilaawadu waa dikriga Ilaahay. Haddaad ducaysato, ducadu waa dikriga Ilaahay. Haddaad istikfaarsato, istikfaarto waa dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay. Haddii aad tasbiixsato, waa dikri Ilaahay. Haddii aad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, waa dikri oo waa xus Ilaahay. Haddii aad xawqalada akhriso, waa dikri oo waa xus Ilaahay. Haddii aad taxmiidsato oo alxamdulilah tiraahdo, waa dikri oo waa xus Ilaahay. Haddii aad tahliishato, waa dikri. Haddii aad takbiirsato, Allahu akbar tiraahdo, waa dikri. Wax walbo cibaada ah oo soo arooray oo Ilaahay loogu dhawaanay, axbaafila, waa dikri. Ma fahanteen, axbaafila? Marka ka faa'iideysta, axbaafila. Wixii intaa aan soo sheegay kuu fudud ku dadaala, insha Allah. Marka Ilaahay waa xustay. Haddii aad murugeysan tahay, u carar xuska Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa u carara. Ducooyinka soo arooreen, axbaafillah, akhrista. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa asaaba axadun qadun hamun walaa xasnun", qof macnihi musiibo kumaysa dhicin ilaa oo hami iyo murug ku haysa, faqaala, uu yiraahdo qofkaasi: "Allaahuma inii cabduka wa ibna cabdika wa ibna amatika, naasiyatii biyadika, maadin fi xukmika, cadlun fi qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa laka samaytu bihi nafsaka aw calamtahu axada min khalqika aw ansaltahu fi kitaabika aw ista'harta fi cilmi qaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wanuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hamii, ilaa adhaba Allaahu hamahu waxasnahu waabdalahu makaanan farxa, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada qofkii akhrista "Allahuma ini cabduka", ilaa Ilaahay wuxuu ka saaray humuumtii iyo dhibaatadii wuxuu dareemayay, wuxuuna ugu bedelaya Ilaahay subxaana watacaala farxad, axbaafilah. Sidoo kale, axbaabi filaah, haddii cadow aad la kulmayso oo cadow la dagaalamayso oo Ilaahay aada xusto, waad ku liibaanaysaa oo cadowga waa ku guuleysanaysaa, waa ka guuleysanaysaa. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atun fathabituu wadkuruu Allaha kathiira lacalakum tuflixuun, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Haddii macnihii aada la kulmaysa, aad dagaalamaysaan, Ilaahay suu idin sugo, in badan Ilaahay xusa, waad liibaanaysaan. Sidoo kale, axbaabi filah, markaad macnihii raadinaysa irsaaqad oo Ilaahay subxaanahu watacaala rabti shaqo ama irsaaqadaha adduunka aad raadinaysid na, waa inaa Ilaahay in badan xustaa. Ilahay wuxuu dhahay: "Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi wadkuruu Allaha kathiira lacalakum tuflixuun, buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay arladiisa ku foofa, waxaad raadsataan fadli iyo macnihii shaqo raadsada, Ilaahayna in badan xusa, waad ku liibaanaysaan, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa aayad Qur-aan, cafban, axbaa filaah. Sidoo kale, axbaa filaah, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ehlu dikriga ah Ilahay wuxuu ugu faanayaa malaa'igtiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan Abi Saciid Alkhudri, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi: ana Rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, kharaja calaa xalqati min asxaabihi, wuxuu usoo galay xalqad asxaabtiisi kamid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: maa jalasakum, meeshaan maxaa idin fadhiisiyey? Qaaluu, waxay dhahay: jalasnaa nadkuru llaha wanaxmidahu calaa man hadaana lilislaami waman bihi calayna, ayuu dhahay, ayay dhaheen. Waxaa meeshaan u fadhinaa Ilaahay inaan ku xusno oo ku xamdino islaamnimada Ilaahay na siiyey iyo waxa ku dhex sugan oo diinta Islaamka ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga: Allah Allah, maa jalasta ilaa daak, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma arrinkaasaa meesha u fadhidaan? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi maa jalasnaa ilaa daak, arrinkaa waxaan ahayn, rasuulka Ilaahay, uma fadhino. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaakinahu aataanii Jibriila fa akhbaranii ana Allaha casa wajal yubaahii bikum almalaa'ikata. Waxay yidhaahdeen: waxaa ii yimid Jibriil, wuxuuna iiga waramay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idinkugu faanayay malaa'igtiisa, inuu kugu faanayay. Sidoo kale xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabigu wuxuu leeyahay: laa yaqcudu qowman yadkuruuna Allaha casa wajalla ilaa xafatahum almalaa'ika. Qoom may fadhiistaan oo Ilaahay meel kuma xusaan ilaa malaa'igta ayaa xifdida, waqashiyatahum araxma, raxmadna way dabooshaa, wanasalat calayhim asakiina, xasiloonina way kusoo degtaa, wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa dadka agtiisa ah iyo kuwa wanaagsan oo malaa'igta ah. Axbaabi filaah, wanaag iyo khayr dhammaantii iyo janno waxaa lagu helaa dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraati acadda lahu maqfiratan wa ajran cadiima, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wiilasha in badan Ilaahay xusa iyo gabdhaha in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu siinayaa oo Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajaro waaweyn, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Dadka ahlu dikriga, axbaafila, Ilaahay wuu hormarinaya oo xaggiisa u hormarinaya. Xadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: sabaqa almufariduuna, kuwa Ilaahay xusay way hormareen ee keli noqday ee Ilaahay xuskiisa u keli noqday. Qaalu, waxay dhaheen: wama almufariduun, rasuulka Ilaahayow, kuwa keli noqday yaa weeye, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu rasuulku: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, waa wiilasha in badan Ilaahay xusay ragga iyo gabdhaha in badan dumarka Ilaahay xusay. Sidoo kale, axbaabi filaah, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ku badbaadiyey xuska Ilaahay waa badbaado Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Danuun, markuu mugdiyaasha ka dhex qaydiyay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhaahday: mugdigii habeenka iyo mugdigii badda iyo mugdigii caloosha nibiriga, saddexdaa mugdi Ilaahay wuxuu uga soo badbaadiyey xuska Ilaahay. Waa isagii halkaa ka dhex qayliyey oo ku ducaysay ducadii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa isagii ku ducaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoo kugu sheegay: fastajabnaa lahu, waan ajiibna, wanajaynaahu min alqam, ayuu dhahay Ilaahay subxana watacaala, waana ka badbaadina dhibtii. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaan u badbaadinaynaa qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa usoo carara oo Ilaahay xaggiisa macnihii Ilaahay subxaana watacaala magangeliyo weydiista, axbaabi fillah, oo Ilaahay xusa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: dacwatu Danuun, Nabiyullaahi Danuun ducadiisii, idaa dacaa biha wahuwa fii badni lxuud, isagoo caloosha nibiriga ku jira uu ku ducaystay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadaas lam yadcuu biha rajulan muslim fii shayin ila istajaaba Allaahu lahu, Ilaahay wuu ajiibayaa. Wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ducada qof kuma ducaysto ee dhibaato haysato ee muslim ah ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa oo Ilaahay wuu ku ajiibayaa, axbaafilah. Marka ducadaasna oo lagu ducaysto iyo dikriga Ilaahayna waa badbaada, axbaafila. Dikriga Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga adduunka ayuu kugu siinayaa. Ilaahay subxana wataala istikfaarta Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo kugu sheegay, Ilahay wuxuu ilaahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu inoo sheegay istikfaarta in Ilaahay awlaada, roobabka, Ilaahay subxana wataala maalka Ilahay kugu siinayo.
Marka waa xus Ilaahay subxaanahu watacaala, soo maaha, axbaafillah? Adkaarihii, adkaaraha soo arooray sida adkaar sabaax, adkaarulmasaa, adkaarta guriga markaa ka baxday, adkaarta suur, adkaaraha salaada kadib, adkaaraha soo arooray markaa cunto cunaysa, markaa dhar xiranaysid, markii macnihii aad maxaasha suuqa galaysid, markaa kasoo baxaysid, markaa guriga ka tegaysid, markaa guriga soo galaysid, adkaaraha soo arooray, axbaafila, waxaa la yidhahday qofkii akhrista, culimadeena waxay dhaheen qofkii adkaaraha ku dadaala wuxuu soo gelayaa wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakira acadda lahu maqfiratan wa ajran cadiima buu soo gelayaa. Kuwa Ilaahay ajarada u diyaariyey oo daakiriinta ah ayuu soo gelayaa, axbaafila. Marka insha Allah adkaaraha soo arooreyna ha lagu dadaalo, axbaafila. Dikrigu wuxuu leeyahay, axbaafila, dhadhan iimaanka oo u dhadhamayo. Qofku wuxuu helayaa yaqiin qalbiyan ah, wanaag iyo kheyr qalbiga ugu dega ayuu helayaa, axbaafila. Qalbiga u jilca, qalbiga u xoogeysa, quwad ayuu helayaa. Asraarta ugu cajiibsan ee dikriga Ilaahay, axbaafila, waxaa weeye tusaale cibaadada sida xajka oo kale. Wuxuu u baahan yahay in xajkii uu la gaaro waqtigiisii. Haddaa cimro aadaysidna, macnihii tagtid oo beytkiina xaramkii tagtid oo kusoo gudatid ayay kaaga baahantay. Salaada, axbaafila, sidoo kale waxay kaaga baahantaa dahaaro, waxay kaaga baahantay inaa istaagtid, qiraa'adii la imaatid, sujuudii, rukuucdii la imaatid iyo macnihii fadhigii baa lagaaga baahan yahay, axbaab. Soonku sidoo kale wuxuu u baahan yahay in waqtigiisi la gaaro, soonka sanadka uu soo wareego. Haddii macnihii soonkii waajibka ahaa wey, kii sunnada ahaa waa inaa niyeysatid oo berri aan macnihii dhahdi waa soomayaa aa niyeysatid. Laakiin axbaabi filaa, xuska Ilaahay waxba kaagama baahna. Xuska Ilaahay wuxuu kaaga baahan yahay carabkaaga uun inaad dhaqdhaqaajisid oo subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil inaan ku celcelisid, axbaafila. Xuska Ilahay xustid ayuu kaaga baahan yahay. Marka xuska Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyn, axbaafila, uma baahna, waana sidaa lagu sheegayo. Haddaba walaalayaal, cibaadooyinka kale, xuska Ilaahay inaan Ilaahay carabka aan ku haynayno oo Ilaahay ku xusayno ma ahane, cibaadooyinka sida salaadihii, soonkii, waxyaalahaasoo kale wuxuu Ilaahay dhahay fattaquu llaha mastadactum ayuu dhahay. Ilaahay inta awoodaan macnihii sameeya ayuu dhahay. Oo soonkii hadduu qofku xanuunsan yahay wuu iska dayn karaa. Xajkii haddaadan awoodin ma aadaysid. Salaadihii haddaa kari weysid istaagii waad fadhiisanaysaa, haddaa fadhigii kari weysid waa maxaa seexasho, haddii kale ishaaro baalug baa soo aroortay, axbaabi fillah. Ma fahanteen? Ilahi wuxuu dhahay intaa awoodaan, ma fahanteen? Laakiin xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, in badan Ilaahay xusa. Ilahay subxana watacaala cududaar maba siinba, in badan badan badiya buu dhahay Ilahay subxana wataala. In badan Ilahay xusa, in badan i xusa ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. Waa ujeedaan, axbaafila. Marka waxyaalihii kale oo kale cududaar way leeyahay, laakiin dikriga Ilaahay cududaar male, waa inaan la badiyo, axbaafila. Haddii aa badi weysid dikriga Ilaahay, maxaa noqonaysa marka? Calaamada munaafiqiinta, axbaafilaah, baa kaasoo daahiraysa. Munaafiqiinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Dadka ayay istutusaan, mana xusaan Ilaahay subxana wataala ilaa wax yar ma ahane. Haddaba walaal, dikriga Ilaahay haddaa badisid, waxaa macnihii ka badbaadaysa calaamatulmunaafiqiin ayaa ka badbaadaysa. Ilahay wuxuu dhahay in badan i xusa, axbaafilaa. Ibnu Qayim, Allah ka raali noqdee, iimaanka Allah naxariista, wuxuu yidhaahday dikru aktharu min almia fawaa'id ayuu dhahay. Dikrigu hadduu 100 ka badan yahay fawaa'id ayuu leeyahay, oo markaa waa ka badbaadaysaa calaamatulmunaafiqiin. Haddii aad 100 ka badiso dikrigaaga, wax dikriyadiiba isku dartardho dhan, haddaa 100-ka halka u dhaafiso waa badbaaday. Marka insha Allah in badan in badan, boqolaal iyo kumanaan hala gaarsiiyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warin wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar axabu ilaya mima dalcat calayhi shamsu ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu. Wuxuu dhahay inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar ayaan ka jeclahay buu dhahay, waxay adduunkan qorax usoo baxdoo dhan ayaan ka jeclahay buu dhahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay kalimataani khafiifataani cala lisaani, laba kelimadooduu dhaha carabka u fudud, Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka xaggiisa laga jecel yahayna waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wey, axbaafilaah. Marka dikriga Ilaah wuu fudud yahay. Xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afdalu dikr, dikirkan ugu fadli badan waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu, wa afdalu ducaa, ducatan ugu fadli badana waxaa weeye alxamdu lilah oo la dhaho wey, axbaafila. Marka xuska Ilaahay, axbaafila, aan ku dadaalno. Intaasuuna ku egyahay xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay waa in la badiyo, axbaafila, cududaar malahan, in badan hala badiyo. Haddii aad macnihii yarayn jiray xuska Ilaahay, dad badana waxay iisoo qoraan: "Faadima, nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta 70 iyo 100 uu samayn jiray, maxay sheeg, waa bidco in la badiyo." Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: in badan Ilaahay badiya dikrigiisa, badiya dikrigayga. Marka axbaabi filaah, in badan la badiyo weeye. Calaamat almunaafiqiinta ilaa qaliila iyaysan kaasoo daahirin. Xuska Ilaahay badiyo. Ilaahay aayadaasuna yiraahday badiya xuskayga. Insha Allah ku dadaalno in badanna. Daacada waa ujeedaan, axbaab. Ilahay wuxuu dhahay intaa macnihii fattaqullah mastadactum ayuu dhahaa waxyaalaha kale oo cibaadooyinka kale, laakiin dikriga ma lahan cududaar oo badiyo dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalayaal, aan dadaalno insha Allah. Khayr iyo barako iyo farxad baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan xuska Ilaahay aan ku dadaalno, ehlu dikri aan noqono. Barnaamijkan ka faa'iideyso, ku celcesho insha Allah. Mar dambe xuska Ilaahay ma yarayn doontid, ma karo ma dhihi doontid. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeya aan soo geliyeen wuxuuna caqliga iyo maskaxda iyo caqligaaga baatinka saa ula hadli lahayd oo isaga dhaadhicin lahayd, wax walba waa samayn kartaa insha Allah. Waa guuleysanayna, axbaafillah. Ka faa'iideysta insha Allah. Like fara badanna ii saaraysa, walaalo badan u gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.